الحمد لله. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الحافظ رحمه الله تعالى ابن الحجر العسقلاني: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من قراءة أم القرآن رفع صوته وقال: آمين. رواه الدارقطني وحسنه والحاكم وصححه. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alleh waxa uu ahaa, idaa faraqa, markuu faaruqo, min qiraa'ati ummi lqur'aani, qur'aankii asalkiisa qara'adeeda markuu faaruq, waa faatixada, rafaca, waa uu kor yeelaayey, sawtahu, shanqartiisuu kor yeelayay, wa qaala, wuxuu dhahaayey, aamiinuu dhahaayey. Rawaahu Daaraqudniy wa xasanahu walxaakim wa saxaxahu lxaakim. Xadiidkan waa saxiix. Daaraqudni ayaa weriyey, Xaakima weriyey, Albani ayaa saxiixiyey, Sheekhu Alalbani ayaa saxiixiyey raximah llah. ولأبي داود والترمذي من حديث وائل بن حجر نحوه. Waxa u sugnaaday Abi Daawuud iTirmidiba ayagoo ay ka werinayaan Waa'il ibni Xujra kan oo kale ayay leeyihiin, riwaayadan oo kale. وعن Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia allaahu canhu qaala: جاء rajulu annabiya sala allahu calayhi wasalama faqaal. جاء rajulu, nin ayaa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allu u yimid, faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga laa astadiicu, ma karayo, an aakhuda, inaan ka qaato, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, shay-an, waxbana qur'aanka ma kari karo, yidhi, waxba kama baran karo. Ee facallimnii, rasuul Allow, ibar, maa shay ibar, yujzi'unii, iiga gudo, minhu, qur'aanka, qur'aanku wax iga kafeeya, rasuul Allow, ibar. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: qul dheh, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim dheh, buu yidhi. Qul dheh, subxaana Allah, alla hufnaantiisa, walxamdu lilaah, mahad alla ayaa iskale, walaa ilaaha, laa macbuda bixaqin ila Allahu, alla ma ogiye, wallaahu akbar, alla ayaa weyn, walaa xawla, xiilad malihin, nataxawalu can macsiyati illaah, alla macaasidiisa aan ooga wareegno malihin, walaa quwata, xoogna malihin, ay na'tii bihaa bidaacati illaahi waay, ilaa billaah, bimacuunati illaah, alla kaalmihiis ma ogiye. Xadiidkan wuxuu sheegaya rasuulka Alle. Horta yaa weriye xadiidka? Rawaahu Axmed, Axmed ayaa weriyey xadiidkan, wa Abu Daawuudaa weriyey, wanasaa'i ayaa weriyey, wa saxaaxahu alxaakim, wa saxaaxahu, waxaa ansixiyey Alxaakim wadaara Qudnay, sanadkiisan waa xasan. Rawaahu Cabdirasaaqna waa weriyey, Axmed waa weriyey, Abu Daawuud waa weriyey, Nasaa ayaa weriyey, dad badan ayaa ku kulansan, sanadkiisana waa saxiix. Idan marka la leeyahay qur'aanka maba kari karaba, waxaad moodaa ninka inuu nagaba daran yahayba. Soomaaliya waxaa laga iyadoo cajami, haddana qur'aanka faatixada akhrinteeda iyo kelmadahan akhrintooda faatixada bu sahlan. Bal fiiri: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Kelimad isku laalaabta oo isku noqnoqda. Laakiin meesha waxaa laga qaadanaya qur'aanka haddii la kari waayo kelmadahan in la akhrin karo faatixada booskeeda, laakiin abadan ma aha, waa kumeel gaar ilaa faatixada u barto waay, mana ka fariisanayo faatixada kuwan ii bedelay intuu dhaho iskama fariisanayo, waa inuu juhdi ku bixiyaa si u baran lahaa. Kelimada subxaana Allah, alla hufnaantiisaad leedahay. Subxaana Allah, allaa hufan ma dhehaysid, maxaa yeelay Allah haddii aad faacil ka dhigto waa hoos dhigan yahay, faacil ma hoos dhigno. Haddaad mudaaf ilayhi ka dhigtana subxaana Allah, alla hufnaantiisa waa inaad tidhaah, liannahu sabaxa masderkeeda tasbiixan wa alla hufnaantiisaad leedahay bismoogiye, masderka kaamilka ahaa micnaheeda ma qaadan karto micnihiisa. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا فيقرأ في الظهر. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu ahaa buu leeyay ninka saxaabiga, yusallii binaa mid nutushiya, fayaqra'u wuxuu akhrin jiray fi duhri salaada duhurka fiigi, iwalcasri salaada casrka, fi rakacatayni aluulayayni labada rakaco oo hore, bifaatixati lkitaabi faatixatu lkitaab iyo wa suuratayni laba suuraduu akhrinayay, faatixada iyo suurad, faatixada iyo suurad, rakacad kastaaba waa duhurkii iyo casrkii labadaba, duhurkii labadiis hore iyo casarkii labadiis hore. Wa yusmicuna alaayata, aayadda waa una maqashin jiray axyaanan marmar. Faatixaad in la akhrinayo shaka kama taagnay, shayga ay leeyihiin waan maqlaynay waa qur'aanka. Wayudawilu wuu dheeraynayey alrakacata aluulaa, rakacada horena wuu dheeraynayey. Wayaqra'u wuu akhrinayey fi lukhrayayni labadii dambe fiigooda bifaatixati lkitaabi ku akhrinayay. Muttafaqun calayh. Labada rakacoo dambe, labada dambe duhurka iyo labada dambe casarkaba wuxuu akhrin jiray faatixatulkitaab oo faqada. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa qiraa'ada siriga ah oo aanba la maqlayninba duhurka labadiis hore in suurad lagu daro, casarka labadiis hore in suurad lagu daro. Waxaa laga yaabaa imaamkaagoo aamusan umaad aragtaaye faatixa keliya inuu ku gaabsanayo, sidii salaada jahriga ay suno u ahayd faatixada in wax lagu daro, tanna saasoo kale sun u tahay. Faatixada wax ku dar, suurad ku dar, intay la ekaataba. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: kunnaa waxaan ahayn u leey ninka saxaabiga, kunnaa waxaan ahayn naxrusu kuwa qiyaasa qiyaama rasuulillaahi, rasuulka alle taagnadiisa, sala allahu calayhi wasalam, fi duhri duhurkii ou taagnaanayay iwal casri casarkiiba ayaan qiyaasaynay. Haddana faxasarnaa, haddana waan qiyaasnay qiyaamahu taagnadiisa fi rakacatayni alawlayayni labada rakaco hore oo min aduhuri duhurka ah, qadara aliflaamim tanziilan ku qiyaasnay, suuratu sajda qadarkeeda ayuu taagnaanayay labada hore oo duhurka. Wa fi lukhrayayn labada dambana qadara nasfi nus qadarkii, suuratu sajda tanziil nuskeeda ayaan ku qiyaasaynay. Wa fi luulayayni labadii hore dhexdooda oo min alcasriya calaa qadri lukhrayayni labadii dambe qadarkoodan ku qiyaasaynay oo min aduhuri duhra. Walukhrayayni labada dambe casarkana calaa nisfi wax u nisa min daalika intaas u nis ah ayaan ku qiyaasaynay. Rawaahu Muslim. Micnaha duhurkii casarkii, duhurka dheeraa casarka gaabnaawa. Duhurka labadii hore waxaan ku qiyaasaynay suuratu sajda ayaan ku qiyaasaynay, labada dambana suuratu sajda nuskeeda, casarka labadiis dambana, labadiis horan lee, labadiis hore suuratu sajda nuskeeda, labada dambana kasii hoose haddana intaas nuskeeda. Idan wuxuu noo tilmaamayaa xadiidkan in suuradaha dheerayntooda iyo gaabintoodaba ay ku jaango-on yihiin hadbasay u kala horeeyaan. Duhurka horeeya casarka, duhurka xoogaa wuu dheer yahay, casarka ka dambeeya wuu yaro gaaban yahay. Wa can Sulaymaan bini Yasaar radia allahu canhu qaala: kaana fulaanun, fulaan wuxuu ahaa, fulaankan uu sheegayo waa Camr ibnu Salama oo ahaa Masjidu Rasuulillaahi imaamkiisa ahaa, guddoomiyaha degmada Madiinana ahaa, asaa dadka tushinayay. Fulaanka la sarbeebay kaas waa sharaxa tilmaamaye. Kaana fulaan hebel wuxuu ah yudiilu mid dheereeya aluulayayni, labada horu dheeraynayay, oo min aduhri duhura, wa yukhafifu alcasra, casarkiin wuu fududaynayey labadoodaas oo hore. Wayaqra' wuu akhrinayay fi lcasri, casarkiin wuu akhrinayay biqisaari lmufasal, midka la kala bixbixiyey, jallaadka la kala bixbixiyey midkiisa gaaban. Qisaar almufasal, horta mufasal waxaa la yidhaahaa inta ka dambaysa laa tuqadim, inta ka dambaysa ayaa la yidhaahaa mufasal. Waa jallaadka khamiiska midkan u naqaan waa kaas qaybtiisa gaagaaban u akhrin jiray. Wa fi lcishaa'i, cishahana biwasadihi, mufasalka qaybtiisa dhexdhexe yuu akhrin jiray. Wa fi subxi, salaada subaxna bidiwaalihi, mufasalka kiisa dheer dheer u akhrin jiray, mufasalka qaybta dheer dheer sida waduur iyo wax lamida. Faqaala Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: maa sallaytu, ma tukun, waraa'a axadin, qof gadaashiisa kuma tukun, ashbaha salaatin, salaad ushib ashbaha salaatin, salaadiisa ayuu eg tahay, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, bisalaati rasuulillaahi, wa rasuulka alle salaadiisa ay u eg tahay kuma tukun, min haadaa kan ay ooga eg tahay. Axad asagaan ay ooga shaabahid badan tahay salaaddii rasuulka gadaashiisa kuma tukunin. Axad salaadiisa salaadii rasuulka qofkan ay ooga shaabahid badan tahay gadaashiisa kuma tukunin. Wa akhrajahu Nasaa'iyu biisnaadin saxiix, isnaad saxiixa ayuu ku soo saaray. Waxaa weriyey Nasaa-i ayaa weriyey, waana saxiix darajadiis xadiidkan, darajadii waa saxiix, waxaana ansixiyey Sheikhulalbani. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay rasuulka salaadiisa in lagu daydo, ilaa Allahna dhahayaba: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Haddii aadan soo gaarin kutubta kuu sheegtay, raggan way kuu sheegeen oo xufaadda ah, idan ku dayo. Wa can Jubayr bini Mudcin radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allah, rasuulka allaan maqlay buu yidhi, yaqra'u, asoo akhrinayo, fi lmaqribi, salaada maqribka dhexdii, biduur inuu ku akhrinayo, biduur waduur, suuratu Duur. Muttafaqun calayhi, xadiidkan waa laisku waafaqay. Idan suuratu Duur waad dareemi kartaan inaynu ekeen waduxa, inaynu u ekeen waad dareemi kartaan. Dadka qaara meelahaasoo kale markii lasoo qabsado gilgilinayaba, rasuulka mutaabacadiisa la iska rabaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yaqra'u, nabiga akhriya, fii salaati alfajri, salaada fajriga, yowma aljumucati, ay fii yowmi aljumuca, salaada fajriga yowma aljumca, maalinta jumca salaadeeda subax wuxuu akhrin jiray Alif Laamim Tanziilu akhrin jiray, suuratu Sajd u akhrin jiray, iyo Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, labadaas ay suuradood u akhrin jiray, labadaas suuradood. Muttafaqun calayh, xadiidka waa la isku waafaqay. Walidabaraaniy, Dabaraani waxaa u sugnaaday min xadiidi Ibni Mascuud: yudiimu daalika, warkaas waa daa'imi jiray nabiga, falkaasuuba joogtayn jirayba, si joogto ah ayuu u yeeli jiray inuu salaadaha jumcaha, khaasan salaadii subax, inuu taas uu ka dhigtay caado. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala: sallaytu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle maciisaan lu tukuday. Famaa marad, ma uun marin rasuulka, biaayati raxmatin, naxariis aayadeeda ma marinba, ilaa hadduu marayba waqafa cindahaa, agteedau istaagaayey, yas'alu, asoo alla barinayo, albari raxmad markii la sheego alloo codsanayo naxariistaas inuu siiyo.
Walaa aayatu cadaabin, walaa aayatu cadaabin, aayaad cadaabna rasuulka ma ayin soo marinba, ilaa tacawada minha, alloo magangeli jiray. Cadaab markii la sheegana alloo magangelayay inuu ka badbaadiyo. Akhrajahu lkhamsatu, shanti ayaa soo saartay. Waxasanahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wanaajiyey xadiidkan. Tirmidi wuxuu yihi darajadiisu waa xasan, laakiin darajadiisu waa saxiix. Axmedaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, Tirmidi ayaa weriyey, Nisaa ayaa weriyey, Albani, Sheekh Albani raximahum Allah jamiican wuu ansixiyey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu yidhi: alaa hooyaay, wa innii aniga nuhiitu, waa la iga reebay, an aqra'a alqur'aana, qur'aan inaan akhriyaa la iga reebay, raakican anoo rukuucsan, ow saajidan anoo sujuudsan, inaan qur'aan akhriyaa la ii diiday. Ama arukuucu se maxaa la qabana idan? Ama arukuucu, rukuuca, facadimuu, weyneeye, fiihi fi rukuuci, arabba, rabbigu alla weyneeya. Subxaana rabbi alcadiim dhaha, subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Wa bixamdihi lafdigaas Bayhaqi ayaa ku daray riwaayadan, laakiin Muslima iskale kuma darinba. Wa ama sujuudu fajtahiduu, dadaal, fi sujuudi, fajtahiduu, dadaal, sujuudka dhexdi, fi ducaay, ducada ku dadaal. Faqaminun, waxa owla ah oo habboonba, an yustajaaba lakum, in laydin ajiibo, taas ayaad mudan tihiin waay. Faqaminun, waxaad mudan tihiin, faqaminun, waxaad mudan tihiin, an yustajaaba lakum, in laydin ajiibo. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslimaa weriyey. Waktiga rukuuca waxaa la dhahayaa subxaana rabbiya alcadiim allahaya. Waktiga sujuudkana subxaana rabbiya alacla ayaa la dhahayaa. Maca daalika, waktiga la sujuudsan yahay iyo waktiga la rukuucsan yahayba qur'aanku waa la isu diiday. Maxaa loo diiday qur'aanka? Qofkan wuxuu taagan yahay bayna yaday Illaahi buu taagan yahay. Weliba aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi wahuwa saajidun, waktigu Alla u dhow yahay ayuuba ahaa waktigaas. Waktiga junubka iyo waxaaba la dhahayayba wuxuu la xiriiraa xadath, ama hadday dahaaro wuxuu qabo kaamila. Maxaa loo diiday? Meeshan waxaad ka fahmaysaa diinta inayan ra'yi ahayn. Ra'yi hadday ahaan lahayd, qof sujuudsan in qur'aan akhriyo, qof rukuucsan inuu qur'aan akhriyo, in loo diido qalbiga ma sheegi lahayn. Ama sidaan reebitaanka laga reebay sujuudka iyo rukuuca waa xaalatul idlaal, waa xaalo la dullaysan yahay waay. Qur'aankana waa qur'aan kariima oo darajadiisu ay rafiico tahay, ay sarrayso. Xaalatul idlaal ma istaahilo in la akhriyo, saas ayaa loo diiday. Waxaa la rabaa xaalatul irtifaac in la akhriyo markii la taagan yahay oo kale. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yaquulu, midkii dhaho, fii rukuucihi, rukuuciis fiigiisa, iyo wa sujuudihi labadaba: subxaanaka, alla hufnaantaada, allaahuma yaa Allahu allow, rabbanaa yaa rabbanaa, wa bixamdika, maca xamdika, mahadaad lala qabo, allaahuma kfir lii, allow i dhaaf. Muttafaqun calayh. Markay soo degtay idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, maxaa la amray? Fasabbix bixamdi rabbik wastakfir inahu kaana tawaaba. Rasuulka taasuu fasirayo: fasabbix bixamdi rabbik, subxaana Allah wa fasabbix bixamdi rabbik, allahuma rabbanaa wabixamdik wastakfirhu, allahuma kfir lii. Wuxuuna daa'imi jiray sidaan rasuulka alle waqtigiis markuu soo dhowaaday fii aakhiri cumrihi, liannahu Howshaad waad gudatay, wakhtigaaga dhowe, intaas badsay ahayd. Tiina waa dhacday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Maka qabsaday, caalamul carbi kulli uu diinta gaarsiiyey, Allah oofsaday. Laakiin waxaa dhammaystiray oo acjaamta aqlabkooda gaarsiiyey asxaabta. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, idaa qaama, marka uu istaago, ila salaati, salaad marka uu istaago, yukabiru, waa takbiirsan jiray, xiina waktigi yaquumu uu istaagayo. Markuu istaagayo wuu takbiirsan jiray. Takbiiratulixraam horan u soo sheegnay. Takbiirta wixii ka bilaabatay, wuu xirtay, wuu rukuucay, wuu sujuuday. Sujuudkuu ka kacaya, kor u jeeda rakcad labaad. Xiina yaquumu markaas, uma markaa kadib yukabiru, waa takbiirsan jiray, xiina yarkacu, markaasuu rukuucaayo, markaasuu rukuucaayo waa takbiirsan jiray. Uma yaquul, markaasuu dhahay: samica allahu liman xamidah. Samica Allah, Ilaahay ha maqlo, liman qofka, xamidahu mahadiya ha maqlo oo ha ajiibo wa. Samica allaahu, alla ha ajiibo, liman qof alla ha ajiibo, xamidahu mahadiyey. Samicadan waa khabariyatun lafdan, ducaa'iyatun macnan. Waa lafdi ahaan waa khabar, Ilaahay waa maqle oo kale u qoran tahay, laakiin allaha ajiibo wa. Liman xamidahuna laamtaas inay ducaa tahay waxaad ku ogaataa haddii ayna duca ahaan lahayn, samica allahu man xamidaha la ilaha bas, laakiin waa duco hadeer. Samica allaahu, Ilaahay ha ajiibo, ha aqbalo, liman xamidahu, qofkii mahadee Ilaahay ha aqbalo. Xadiidkan sharxiis wuxuu sheegayaa inta la akriyo waxa u fadli badan Qur'aanka, waxaa xiga dikriga, waxa u dambeeya ducoda. Ducoda la ducaysanayo, allow saas ii yeel, allow saas ii yeel. Waxaa laga yaaba qalbigaaga inuu soo jiidanayo lafdigaas, laakiin waxaa ka fadli badan Qur'aanka akhrintiisa mujarada, xataa aadan su'aal ku darinba, iyo adkaarta akhrinteeda mujarad ah, taasaa ka fadli badan. Samica allahu, alle waa uu ajiibayaa, liman qof u ajiibaya, xamidahu mahadiya, xiina waqtigii uusaa dhahayay, yarfacu sulbahu, dhabarkiisu uu ka kor yeelayo, min arukuuci, rukuuci uu ka kor yeelayo, rukuuc markuu ka kacayo, samica allahu liman xamida uu dhahay. Tuma markaa kadib yaquul, wuxuu dhahay, wahuwa qaa'imun, asagoo taagan wuxuu dhahayay: rabbanaa walaka alxamdu uu dhahay. Rabbanaa, rabbaw, walaka alxamdu, mahad ayaa mahad ayd leedahay. Rabbanaa, rabbanaa, laka waxaa ku sugnaaday, alxamdu, mahad oo ammaan ithana way mahadda. Tuma markaa kadib yukabiru, waa takbiirsanaay rasuulka, xiina waktigii yahwii uu hoobanayo, saajidan xaalow yahay mid sujuudayo. Markuu sujuud ku hoobanayaan allahu akbar u dhahayay. Uma markaa kadib haddana yukabiru, wuu takbiirsanayay, xiina yarfacu ra'sahu, xiina waktiga yarfacu uu kor yeelayo, ra'sahu, madaxiisa uu kor yeelayo, sujuudka labaad markuu ka soo kacayana allahu akbar u dhahayay. Uma yukabiru, waa takbiirsanayay. Ha sujuudka koowaad, sujuudka koowaad markuu takbiir markuu u hoobanayo allahu akbar u dhahay. Xiina yarfacu ra'sahuna sujuudkii koowaad oo ka kacayba, sujuudkii ilaan kolkan waxaa lagu yidhi uma yukabiru xiina yahwi saajidan, tii koowaad. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, tii koowaad la weli. Uma markaa kadib yukabiru, waa takbiirsanayay, xiina yasjudu, markuu sujuudayo, sujuudkii labaad. Uma yukabiru, waa takbiirsanayay, allahu akbar u dhahay, xiina yarfacu, markuu ka kacayo sujuudkii labaad. Uma yafcalu daalika, sidaasuu samaynayay, fi salaati, salaadii fiigeeda, kullihaa, dhammaanteeda sidaanuu yeelaayay. Wayukabiru, waa takbiirsanaayay, xiina waqtigii buu allahu akbar dhahay, yaquumu uu ka kacayo, min ithnayni, labo, Min ithnayni, laba markuu ka kacayo, bacda aljuluusi, fadhiga kadib. Labada maxay ahayd? Salaada hadday laba tahay maba laga kacayaba, oo salaada subax oo kale. Hadday saddex tahay, midda labaaduu ka kacayaa, midda saddexaaduu la imaanaya. Hadday afar tahayna, tii labaad intuu ka kaco laba kale uu keenaya. Idaa mar kastaba tan laga kacaayo waa rakacadda labaad, waa saddexa u kaco oo laba dambe ha keeno. Mar kastaaba rakacadda dhexe ayaa laga istaagaya. Wa can Abi Saciidin Khudriy radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi, wuxuu ahaa dhe, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu ahaa, idaa waqtigii rafaca ra'sahu, madaxiisa oo kor yeelayo, min arukuuc uu ka kicina ka kor yeelayo, qaala nabiga dhaho ahaa: Allaahuma allow, rabbanaa yaa rabbanaa rabo, laka alxamdu, mahad ayaa kuu sugnaatay. Kelmadaha riwaayadaha cuscusub waxaad moodaa inay isku noqnoqonayaan, laakiin riwaayad kastoo cusub tii kale shaabahda, dheeraaday leedahay. Tan hadda waan soo marnay, Allahuma rabbanaa laka alxamdu waan soo marnay. Maxaa dheeraad ahoo cusub? Mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shay bacdu, waa cusubtay kelimadan. Mila asamaawaati, samada mugeeda xaaluu yahay xamdiga, wa mila alard, ardada mugeeda asagoo ah, wa mila maa shay mugiis asagoo ah, shita adoonto oo min shayin shaya, bacdu kaa kadib. Saasuu dhahayay. Ahla thanaa ya ahla thanaa, ammaanta ehelkeeday, walmajdi, sharafka ehelkiisow, axaqu maa shay waxa u xaqnimo badan, yaquulu cabdu adoonku, axadu axaqu maa shay kan u mudan u xaqsan, qaala cabdu adoonku dhaho, wuxuu adoonku ku hadlo waxa u xaqsan. Wa kulluna dhammaantanadan laka adag ayaana cabdun adoon kuu nahaye. Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdi limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Kan wa shay lagu hadlo waxaa u sugan, u xaqsan, u xaqsan, u sugan. Allaahuma laa maanicu. Idan axaqu maa waa mubtada, axaqu maa waa mubtada, qaal cabduna mubtada unbay ku xiran tahay. Wa kulluna laka cabdun waa jumlo muctarida ah. Allaahuma laa maanica lima acdayta waa khabar. Axaqu khabarkeeda allaahuma laa maanica lima acdayta waa khabari. Mubtadaan waxaa xira raabida xira, khabarka raabit ka noqonaya mubtada u noqonaya uma jeedna see wax yihiin. Khabarka waa caynul mubtada, raabit uma baahana khabarka. Allaahuma laa maanica lima acdayta lafdigeedan waa caynulmubtada, khabar ma u baahana, mubtada naftiisu waa. Allow waxaad bixiso ma la hor istaagi karo. Wa shay uu Alla ku siinayo, isbaaro kastoo loo dhigto, si kastoo lagu colaadiyo, ma lagaa reebi karo. Walaa mucdiya, wax siin karana male Allow, limaa wixii manacata aad reebto. Wax kastoo lagu siiyo shayga marba hadduu Alla kuu diidayo, marna kuma gacan galayo. Walaa yanfacu, wax ma taro, daljaddi, sharaf bad u saaxiiba, minka xaggaaga, aljaddu sharaftiisa waxba kama tarto. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Daljaddi walaa yanfacu daljad, walaa yanfacu wax ma taro, daljad. Jad waxaa la yidhaahaa gaayatu sharaf walghinaa ayaa la yidhaahaa. Sharaf iyo hodantinimo qofu saaxiiba waxba kama tarto hodantinimadiisa xaggaaga. Si kastoo hodan u yahay, Al uma u baahan yahay mar kastaaba. Idan jadkan awow ma aha. Daljaddi sharaf madu saaxiiba, minka xaggaaga, aljaddu sharaftiisa waxba kama tarto xaggaaga, waxba kama goyso. Rawaahu Muslimun. Qof kastoo sharaf isu yeela, Al unbaa ka sharaf badanoo Al unbuu u baahan yahay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida umirtu, waxaa lii faray, umirtu waxaa lii amray aniga, an asjuda, inaan ku sujuudaa lii amray, Calaa sabcati acdum, toddoba lafood dushood inaan ku sujuudo, toddoba lafood. Acdumkaan bimacnaa acdaa waay, toddoba xibnood waay, laakiin lafdiga laf waay, lafdiga alcadam ilan waa lafe, laakiin toddoba xibnood waay. Calaa sabcati acdaa umirtu, waxaa lii faray, an asjuda, inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood inaan ku sujuudo. Cala aljabhati, wejiga inaan ku sujuuda liamri kow. Wa ashaara, rasuulku waa ishaare, biyadihi, gacantiisa ku ishaare, calaa anfihi, sankiisa. Kow, wejiga iyo sanka isku dar, hal waay. Walyadayni, labadii gacanood, iwa rukbatayni, labadii jilbood, labada gacan iyo labada jilib isku dar, laba iyo laba afar waay. Wa adraafil yadayni, wa adraafil qadamayni dhe, wa adraafil qadamayni, labadii lugood farahooda ayagana waa labo. Afar laba ku dar lix, wejigii aan soo hormarinay, toddobadaasaa liamre, muttafaqun calayhi. Toddobadaas ayaa liamray inaan ku sujuudo wa. Sujuudka waa toddobadaas waa. Idan waxaa laga yaabaa in markii la sujuudayo faraha foodoodana sujuudka waxaa la rabay inay ka qayb qaataan, qaara kor u soo qaada, soo sujuudsan lugihiisa ayuu kor u qaadayaa. Looma baahana adoo dhan xibnahaagoo dhan, toddobadii xibnood sujuudku waa inaad wax ka siisaa, ama mid haddii aad ka qadiso cadaalad darraad samaysay. Wa can ibni Buxaynata radia allahu canhu, Ibnu Buxayna waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ah, kaana rasuulku wuxuu ah, idaa sallaa, markuu tukanayo, wasajada, uu sujuudayo, faraja, nabiga kala geeyo ahaa, bayna yadayhi, labadiis gacanood uu kala geen jiray, xataa yabduwa, ilaa ay muuqato, bayaadu ibdihi, kilkashiisa caddaanteed ilaa ay muuqato. Muttafaqun calayh. Markuu sujuudaayo labada gacanood uu kala geynaayay ilaa kilkashiisa caddaanteed ay muuqato. Haddii uusan shaati kugu jirin, kilkashaada caddaanteedaan la arkaa, soo ma aha? Idan rasuulku saasuu yeeli jiray. Oo maxaa caddeeyey? Kilkash jirka lamid maaha. Qofka xataa hadduu madow yahay, kilkashiisu haddayn caseen waa booran tahay, boornaantaas idan waa caddaan. Hadduu guduudan yahayna kilkasha waabay caddahay. Rasuulku waa gududnay ilan saan ognahay, kilkasha caddaanteeda jirka kale ka bedelan tahay macnaheeda. Wa can Albara bni Caazib radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa sajadta, qofkaasa tukanaayo markaad sujuudayso, fadaca, dhig, kafayka, labadaada gacanood dhig dhulka, warfac, kor yeel, mirfaqayka, labadaada xusul kor yeel. Rawaahu Muslimun, Muslima wuriyey, Muslimaa wuriyey xadiidkan. Xadiidkan wuxuu sharaxayaa xadiidkii lagu dhahayay qofka inuu u sujuudo sida duurjoogtada ay yeesho oo kale, sida mukulaasha iyo eeyaha iyo ay yeelaan dhudhunka ay dhulka ku fideen oo kale yaan la yeeli. Xadiidka aan soo marnay kaasuu sii fasirayaa. Gacantaada dhulka saar, laakiin xusulka dhulka ka ilaali, xusulka dhulka ka ilaali. Wa can Waa'il bini Xujirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, kaana wuxuu ahaa, idaa rakaca, markuu rukuucayo, faraja, nabiga kala bixiyo u ahaa, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda wuu kala bixin jiray. Markuu jilbaha saaro faraha wuu kala firdhin jiray, iskuma dubneen. Wa idaa sajada, markuu sujuudayna, dama asaabicahu, farihiisu isku dumaayey, xagga qibladuu soo wada aadinaayey. Rawaahu Alxaakim, xadiidkan Xaakimaa weriyey. Idan waxaa markaad rukuucayso gacanaha ilen waxay hayaan jilibkee ha kala baxsanaadaano, laakiin markaad sujuudayso waxay hayaan mal dhulka uma hayaane, kulligood xagga qiblada soo aadi. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan arkay, mutarabbican, aso afar gees, afar gees u fadhi ayaan arkay. Rawaahu Nasaa'i, xadiidka Nasaa-i ayaa weriyey. Afar geeska labada jilb in lasoo laabo Labadaa cag hoos lasoo gashado, jilbaha la taago, salka lagu fadhiisto, mutarabbic kaasaa la yidhaahaa. Afartaas maxay ahayd? Afarta waa afarta jilib iyo labada lugood oo labada gees aad u kala taagtay. Waa labada lugood labada gees aad u kala taagtay, farahooda dhinac dhinacna ay u muuqdaan, kaas ayaa la yidhaahaa tarbiic. Laga yaabay dadka qaarkii lugihiis inay banaanka u muuqanin, laakiin lugaha haddii la muujiyo afarta gees saasay u xasishayba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في السجدتين: اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. رواه الأربعة إلا النسائي بين السجدتين ده. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alla wuxuu ahaa yaquulu nabiga dhaho bayna sajdatayni labadii sujuud dhexdooda, waa jalsadii bayna sajdataynka ahayd waay: Allaahuma allow ikfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, allow ii naxariis, wahdinii, allow ii hanuuni, wacaafinii, allow ii caafi ii fiyoowe oo marad oo nafsiya i marad jismiya labadaba iga ilaali, warsuqnii io arsuq arsaaqda macnaya arsaaqda daatida allo isi kulli caafimaadka iga caafi, munaafiqnimo iyo kufri iga caafi, iga caafi xanuun i bugta iga caafi, arsaaqda macniga isiiyo cilmi iyo xikmad iyo iimaan isii, jismigana isiiyo arsaaqda caadiga loo cuno allow isiiyo. Sidaas rawaahu alarbacatu ila Nasaa'i, Nasaa'i moogiya. Walafdu liabi Daawuud, lafdiga Abi Daawuud ayaa iska leh. Wasaxaxahu alxaakim, xaakimna wuu ansixiyey xadiidka darajadiisa Xasan waaye, xadiidka darajadiisu waa Xasan. وعن مالك بن الحويرث رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فإذا كان في وتر من صلاته لم ينهض حتى يستوي قاعدا. رواه البخاري. Ninkaa la yidhaaho Maalik ibn Alxuwayrid wuxuu yidhi annahu ra'a nabiya, nabiga ayuu arkay sala allahu alayh wasalam yusallii tukanaayo, fa idaa kaana hadduu ahaado fii witrin watar hadduu ku sugnaado oo min salaatiha lam yanhad ma xinqinaynin xataa yastawiya ilaa uu fadhiisto qaacidan, xataa yastawiya ilaa uu ekaado qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Midan hadeer la sheegaayo jalsi waxaa jirta oo la yidhaaho jalsatul istiraaxa. Qofka markuu rabo inuu u kaco salaad rakacad watara, mithaal wuxuu tukanaya saddex rakaco tukanaya, labo tukaday, tii saddexaad u jeedaa. Middaa saddexaad markuu aadaayo jalsatul istiraax ma samaynaynin waa. Ama rakacadaha kale kulligood jalsatul istiraaxay leeyihiin, ama midaan saddexaad oo watriga jalsatul istiraax ma lahayn. Rawaahu lbukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.